Musharaxa madaxtinimo ee xisbiga mucaaridka UCID Jamaal Cali Xuseen iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga mucaaridka UCID ayaa maanta magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley kaga qaybgalay xaflad ballaaran oo loo sameeyey gudoomiye xisbiga muxaafidka Kulmiye ee degmada Arabsiyo oo kusoo biray xisbiga mucaaridka UCID. Xafladan oo ahayd mid ay si aada usoo buuxdhaafiyeen taageerayaasha xisbiga UCID ee ku dhaqan magaalada Arabsiyo. Musharaxa madaxtinimo ee xisbiga mucaaridka UCID Jamaal Cali Xuseen iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa markii uu soo gaadhay deegaanka Arabsiyo waxaa soo dhoweyn diiran kala hor yimiday ama ku maamusay shacabka degmadaasi oo sitay astaanta xisbiga UCID. Waxaana sidoo kale xafladda tan kasoo xaadiray musharaxiinta u taagan doorashada golaha wakiilada ee ka tartamaya gudaha xisbiga mucaaridka UCID oo ugu cadcadaa musharax Guuleed Ciisood. Sidoo kale waxaa ka qayb galay xafladda tan cuqaasha, salaadiinta, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Arabsiyo. Waxaana ugu horreyn warfideenada la hadlay gudoomiyaha Kulmiye ee degmada Arabsiyo ee kasoo goostay xisbigaasi Kulmiye ee kusoo biray xisbiga mucaaridka UCID iyo bulshada degmada Arabsiyo oo dhammaantood ballan qaaday in sanadka ay dooran doonaan xisbiga mucaaridka UCID.
Hadday nahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ka soo baxay ee degmada Arabsiyo, soo diyaar uma nihin inay taageerno xisbiga Wadanna? Waxaynu siinaa xisbiga UCID, waxaynu diyaaruna xisbiga UCID inay taageerno, waayo degmada Arabsiyo xisbiga Kulmiye waxbaynu kuu soo celin, xaalad caafimaad kamaynaan helin. Degmada intaa leeg waa bilaa dhakhtar, degmada intaa leeg waa bilaa biyo. Saasaynu isku ognahay. Aniga taageerayaasha waan ku kala taganay mudane Jamaal.
Walaalayaal, waa ogtihiin degmada Arabsiyo dhibaatooyinka haysta ee ilaa maanta beenta laynagula meeraysanayo. Markaa laga bilaabo maanta waxaynu isku ognahay UCID, UCID, UCID ha noolaato.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay garabka wiil ee kasoo biiray xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka ee UCID. Waxaan sugaynaa dhammaan cududa kale Kulmiyana. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhawaada xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka ee UCID.
Xisbiga UCID, madaxweynaha mustaqbalka Jamaal Cali Xuseen iyo ku-xigeenkiisuba ha noolaadaan, Somalilandna ha noolaato, UCID ha noolaato, ha guulaysato UCID, ha guulaysato UCID, ha guulaysato. Waxaan ka hadlayaa xukuumadda Kulmiye. Waxaanu uga digaynaa oo aanu leenahay 26-ka bisha shanaad ee 2015-ka haddii vote-ku dhici waayo oo uu doorashadu dhici weydo, ul baanu kaga soo saarnay odhan jireen. Annagu hangool baan kaga soo saarayna.
Sidoo kale haweenka xisbiga UCID ayaa iyana ka hadlay madasha.
Waxaynu walaalayaal iibinaynaa aynu wadnaa dalkeenna kuwa u lexejeclooda oo walaal lexejeclo ka urursan ee innaga wax inoo ururiya oo wax inoo dhisa oo wax carruurteenna badda isku guraysa iyo inamadeenna jaamacadaha ka qalinjabiya gidaarada taagan. Walaalayaal, camal iyo shaqo siya u sameeya.
Banaanaa reer Gabileyna waanu aragnay cududkoodii, reer Arabsiyana annagii baa garanayna waxay yihiin. Waxaan idin oran lahaa isbeddelkaa ka qayb qaata. Halkaad kaga qayb qaadanaysaana waad garanaysaa, oo waxaan u malaynayaa inaad ilbaxdeen wax badan kala barateen. Markii hore waxba maynaan aqoonin.
Ugu dambeyntii musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaridka UCID oo madasha ka hadlay ayaa reer Arabsiyo ka codsaday inay codkooda ugu heliyaan wakhtiga doorashada, iyadoo sidoo kale xukuumadda ugu baaqay inaan laga yeeli doonin muddo kororsi ay la timaado.
Ilaahay baa mahadleh si keen keenay mar kaleeto degmada Arabsiyo. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh ee reer Arabsiyo, ee odayaal leh, ee haween leh, dhallinyaro leh, ee halkan isugu yimid maanta inayna soo dhoweeyaan. Kulligii waa idiin mahadnaqayna. Marka xigta waxaan si gaara u soo dhoweynayaa xafladdan oo loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo dadka ka soo dhigadagtay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo uu hogaaminayo guddoomiyihii degmada ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Cabdilaahi Dabagaali Samayn. Kulligii.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horta Ilaahay baa mahadle. Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa dhammaan Shucuubta ku nool magaalada Arabsiyo iyo deegaankeeda, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay naadiyada ciyaaraha, hadday tahay kuwa dhaqanka iyo hiddaha, hadday tahay haweenka, hadday tahay odayaasha, dhammaan qaybaha bulshada, waxaan leeyahay maanta waxaad muujiseen cududii aad hore ugu soo doorateen xisbiga Cadaaladdu inuu soo baxo, inaad maantana natustaan oo nagu dhiirisaan in hawsha doorashada aad u diyaargarowdeen oo aadna siinaysaan codkiina.
Waa Jacfar Cawil Herari, shabakada wararka ee Gabiley News Network, magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.